Saxaabigii la odhan jiray Kacb ibnu Malik iyo Ibn Abi Xadrad ayaa isqabtay. Kacab baa dayn ku lahaa ninka kan, dabeetana dayntii buu bixin kari waayey. Masaajidkay soo galeen, masaajidka gudihiisu markaa ku qabsado oo yidhi, "War deynta iyadiina sii." Ka kalena markaa waa warwareejiyey, wuu ku adkaystay, codkoodii baa kor noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qolkiisii ku jira ayaa maqlay. Dabeetana sajaf ilbeyt, yacni sutradii guriga, daahii buu iska qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Kacab wuxuu u ishaaro u tilmaamay, "War nuska dah." Wuxuu dhexdhexaadinayaa labada nin is haya ee daynta isku haya. "Nuska daa," buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo waan yeelay." Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Waar kacoo ninka dayntiisa sii." Waxaa la yidhaha wuxuu yidhi, "Waxba ma hayo." "War kac," buu ku yidhi nebiguyo, "deyntaas bixi." Waxna muu haysan. Shuraax ilxadiid waxay tilmaamaan wuu baxay, suuqii buu tegey, waxba ma hayo. Cumaamaddii intuu furtuu guntaday oo go'ii buu gaday. Go'ii isagoo gadaya islaanay aragtay muslimiinta ka mid ah. Calaa kulli xaal, ninkan waxaa la yidhi, "Nus baa lagaa daayay, hadda bixi, mumaatalo dambe lama rabe." Dabeetana nuskii buu bixiyey. Waxay tilmaamaysaa dayn uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaadiyey. Mar kale wuxuu maqlay nebigu laba buuqoodu uu ka dhex socdo masaajidka oo mid dhaaranayoo leeyahay, "Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxba kaa daynaynin, kaa dayn maayo, iminkaad xoolaha bixinaysaa," uu leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, "Ayna almuta'alli cala Allah? Mee kii Ilaahay ku dhaaranaya laa yafcalu almacruuf, samaha inaanu samaynaynin?" Waa dhexdhexaadiyey iyagana nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ama maal ha isku hayaan ama guri ha la isku hayo, wuxuu isku dayayey inuu dadka muslimiintaa dhexdhexaadiyo. Waxaa ka mid ah qabaa'ilkii isdilayey cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa reer Quba, reer ka mida baa isdilay. Dabeetana dhagax iyo waxbaa la isku tuuray. Nebigaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii la joogtay barh ka midu wuxuu yidhi, "Warina kiciya, aan soo dhexdhexaadinaye." Way u tageen, dhexdhexaadintii baa wakhtigu ku dheeraaday, salaaddii bay gaadhay. Bilaal baa Abibakar ku yidhi, "Nebigii wakaasoo habsaanye, Bilaalow dadka, Abibakarow dadka tuki, aana qiime." Salaaddii baa la galay,